Sirdoonka waddanka Turkigu waxa uu samaynayo looma dhowaan karo. Warbaahintii Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee MIT la yidhaahdo ee Dr Ibraahim Qaalin uu hogaaminayo in muddo toddobaad ka hora nimankan weerarka lagu qaaday ee Dooxa deganaa lagu yidhi: "Waa la idinku soo socdaa, xog baan helnay, dhegtiina kor ha u taagnaato, haddii kale baylah baa laidinka helayaa." Wargeyska ka soo baxa carro Maraykane la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu leeyahay toddobaad ka hor ayaa nimankan la yidhaahdo ee Xamaas loo sheegay in lagu soo maqan yahay. Sirdoonka waddanka la yidhaahdo ee Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Masar ayaa xogtan gaarsiiya markii ay heleen warbixin dhammaystiran. Digniintu waxa ay tilmaantay, ayaa layidhi, in hogaamiyaasha loo sheegay in ay suuragal tahay in weeraro ay kaga imaan karaan dhinacaas iyo weliba Israa'il. Waxaana lagu yidhi weerarka ugu horeeya waxa uu dhacayba ka dhici doonaa, baa layidhi, magaalada Dooxa. Marka Dooxa xataa markaad joogtaan, hamoodina meel ammaana inaad joogtaan ee dhegtiina kor u haya. Marka degniintu waa ballaarneyd, waxaana ay muujinaysaa inay nimankan badbaadaan xataa ay qayb ka ahayd oo sirdoonka waddanka Turkiga uu sii ogaado. Marka Rajab Tayyib Erdogan sirdoon adag oo birlaba ayuu haystaa, taas oo hadda xitaa ka xanaajisay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil oo hadda dareemaya in laga warhelayo xogaha iyo waxa ay qaadayaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya mas-uuliyiin kala duwan oo Israa'iila in ay hadda leeyihiin: waxaa noo muuqanaya weerarkan marka la qaadayo inaan annaga nagala tashano, wax xoga aynan ka hayn. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubno kooban oo golaha wasiirada ah arrintan ay ku sheekaysteen iyagoo qaxwo cabaya, kadibna waxay rabaan sameeyeen. Telefishinka CNN ee Maraykanku laga leeyahay ayaa warbixintan qoray. Waxa uu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa oo sare ayaa isku dayeen inay iska fogeeyaan mas-uuliyadda weerarkii diyaaradeed ee Salaasadii shalay lagu weeraray saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah ee ku sugan magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Ron Dermer, wasiirka amuuraha istaraatiijiga ah ee Israa'il, ayaa u sheegay saraakiil Maraykana in uusan ogeyn qorshaha weerarka markii uu la kulmay ergeyga Maraykanka ee Steve Witkoff maalintii ka horreysay duqaynta. Marka waxaa muuqanaysaba ninkan inaanu waxba ogeyn sida uu isaga ku doodayo. Sidoo kale, hay-adda sirdoonka ee Mossad mas-uulka ugu sarreeya ayaa sheegay in u sheegay dhexdhexaadayaasha Maraykanka iyo Qatar in uusan wax warag ka hayn weerarada ilaa ay dhaceen. Si kastaba haatee, ilo ka tirsan Israa'il ayaa sheegay in uu ogaa qorshaha ninkan Mossad ka tirsan, waa agaasimaha hay-adda sirdoonka dibadda, balse uu diida, baa layidhi, howlgalkaasi inuu ka qayb galo. Netanyahu iyo Israa'il Katzna ay ku adkaysteen weerarkan inay qayb ka noqdaan oo la bartilmaameedsado dhinacyadan kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in doodihii ugu horreeya ee ku saabsanaa weerarka la qabtay Isniintii, halka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si rasmiya u ansixiyey Salaasadii waxyar ka hor inta aan la fulin. Netanyahu ayaa hadal soo saaray ku sheegay howlgalka lagu bartilmaameedsado hogaamiyaasha argagixisadu waa mid Israa'iili ah, innaga ayaa qorsheynay, innaga ayaa fulinay, innaga ayaana mas-uuliyaddiisa qaadanayna. Marka si ogaala oo dhammaystiran ayaa daboolka looga qaaday, wax la qariyey oo halkan ku jira maba jirinba. Dhinaca kale, safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa carabka ku adkeeyey in dalka uusan mar walba ku dhaqmin, baa layidhi, wax dan u ah Maraykanka. Marka waxauu leeyahay annaga dal baan nahay, Maraykanka waa ka madax bannaanahay, sida Maraykanku ay rabaan mar kasta uma dhaqmi karno. Wiil yar oo la naas nuujinaya oo hooyadii hayso oo tallaabada halkau dhigaya la eegaya ma nihin. Dal madax bannaan oo ammaankiisa iskale ayaan nahay. Innaga inaan marka howlaan fulino innaga ayay naga yimaadeen, ayuu leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa Talaadadii sheegay in uusan ku faraxsanayn duqaymaha lagu qaaday dhinacaasi iyo weliba magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Marka xiisadda hadda aad bay usii kululaanaysaa, marka aad dhinac kasta ka eegtana xaaladdu waa adag tahay. Waxaad la socotay Yemana maanta la weeraray. Shalay waxaa la weeraray magaaladii Dooxa ahayd, magaaladii Khasaa'id. Waxaa aragtaa ka dhacaya, xaggee wax marayaan? Ma intaasoo keliyaha? Israa'iil maanta waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen guuto kale oo ciidamo ah oo ka howlgeli doona aagga waddanka Jordan. Jordan ma loo socdaa? Warbixintaanaad ka ogaan doontaa. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya waxa uu leeyahay Ciidamada Israa'il ayaa maanta Arbacaa shaaciyay in la dhammaystiray dhismaha guutada la yidhaahda Gilcaad ama guutada sagaal iyo 60 iyo waxaa la yidhi 96aad, taas oo si rasmi ah uga howlgalaysa xadka Urdun laga bilaabo harada loo yaqaano Tabariya ilaa iyo halka loo yaqaano Baxrul Mayid ama Dead Sea iyo dhulalka kale ee koonfureedka. Halkaas iyo guutadan ka howlgalaysa. Warbaahinta Israa'iil oo uu ku jira Kan ayaa sheegtay in ay tani tahay guutadii ugu horreysa oo cusub oo la sameeyo muddo 46 sano kadib. Ciidanka ayaa sheegay in guutadan cusub ay wajahayaan khataro aad u fara badan, sidaa daraaddeedna ay hadda muhiim tahay in la sameeyo. Guutadan ayaa saldhig ka dhigatay qadkii hore ee amniga ee loo yaqaanay qadka biyaha, waxaana dhacayaba waxaana dhisaya baa layidhi xarumo lagu ururiyo xogta iyo kormeerka looga hortegayo tahriib iyo isku dayo weerar labadaba. Inta la guda galay sanadkii 2025-kii, ciidamada Israa'il ayaa sheegay in ay falshiliyeen in ka badan 120 iskuday oo gudaha la rabay in loogu soo galo waddankooda, siday iyagu leeyihiin, islamarkaana ay ka hortagaan howlgalladaasi. Guutadu waxay ka koobnaan doontaa cutubyo joogto ah iyo 15 guuto oo kale oo kayda, kuwaasi oo xaaladaha deg dega loogu talagalay inay ka qayb galaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada amniga ee dagaalka ayaa go'aamiyey in la dhiso shan guuto oo kale oo cusub oo uu yeelanaya xadka Urdun, taasoo hadda muuqanaysa in Israa'il ay ka gaashaamanayso weeraro Carabtu ay soo qaadaan. Warbixinno Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Urdun dhinaceeda ee webiga Urdun ay bilowday dhismaha xarig ama aag difaac oo la jaan qaadaya Israa'iil, iyadoo la xiriirta baa layidhi go'aanka dhaxal sugaha boqortooyada Urdun ee ah in dib loo soo celiyo adeega qasabka ah ee ciidanka markii ay howlgashay tan iyo 33 sano kadib. Urdun naftarkeeda waxay dareemaysaa xiisada inay ku soo socdaan, marka waxay bilaabayaan in ay is-abaabulaan. La iskuma muuqdo, laakiin si hoosaa laisku arkayaa. Waa kuu jeedaa ah si hoose laisku leeyahay, halkii la dhihi lahaa soo socoy iyo diyaar garow. Marka kuwanna waa dhisanayaan ciidamo, kuwaan Urdunna waxay bilaabeen dhallinyarada yaryar in la ciidameeyo si hoose iyadoo aan bannaanka la keenin. Warar kale ee la xiriira ayaa sheegaya in dhowaan sideed askari oo Israa'iili ah si qalada ay uga gudbeen baa layidhi gudaha Urdun meel ku dhow Waadi Caraba, halkaasi oo ciidamada ilaalada xuduudaha Urdun ay qabteen, kadibna baaritaan kooban kadib dib loogu celiyay Israa'iil, iyadoo la raacay baa layidhi heshiiskii ammaanka ee labada dhinac. Marka waxaa la leeyahay niman Israa'iil ka tirsan ayaa gudaha u galay Urdun, laakiin waxay yidhahdeen annaga waa soo lunnay, waxaan u malaynaynaa dhulkan inay joogaan. Waa la baaray, waa la celiyaa leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa nimankan in ay xog raadinayeen oo iyagaba sahan ahaayeen. Dhinaca Qatar haddaan dib u fiiriyo, amiirka waddanka Qatar ayaa maanta waxa uu ahaa mid aada u mashquula tan iyo markii waddankiisa weerarka lagu soo qaaday, waxaana uu bilaabay soo dhoweynta madax kala duwan oo Carbeed, kuwaasi oo kala arrinsanaya sidii la yeeli lahaa xaaladda dagaalka. Warbixintu waxay leedahay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa magaalada Dooxa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo safar rasmi ah ku yimid magaalada Qatar ee caasimadda Qatar, isagoo hogaaminaya wafdi aada u sarreeya. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa ku celiyey in uu mar kale amiirka Qatar iyo dalkiisa Imaaraadka uu u muujinayo taageero midaysan oo la garab taagan yahay Qatar, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wixii hadda ka dambeeya ay muhiim tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa sheegay in weerarka uu ahaa xadgudub cad, islamarkaana aan la aqbali karin. Dhinaca kale, dhaxal sugaha dalka Kuwait Sabaax Khaalid Al Axmed Asabaax ayaa sidoo kale maanta tegay magaalada Dooxa, isagoo hogaaminayay wafdi rasmi ah. Sidoo kale waxaa maalinta berri ah magaalada Dooxa tegi doona Maxamed bin Salmaan. Marka Carabtii oo dhan ayaa waxay tegayaan Dooxa, iyagoo ujeeddadu ay tahay in dalkaasi Qatar la garab istaago. Carabtu hadda waxay u muuqataa inay baraarugeen, laakiin jawaabtu waxay tahay ma aarsan doonaan? Wakhtigaa ka jawaabaya. Soo dhawaada akhyaaray.